Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Axmed Cali Nur. Waxaan joogaa meel la yidhaha South Africa, gaar ahaan xarunta ganacsiga Johannesburg.
Xasan, waa sidee xaaladda amni ee aad ku shaqaysaan haddii aad tihiin shacabka Soomaaliyeed ee South Africa dukaamada ku leh?
Walaalay, xaaladda amni ee aan ku shaqeyno waa xaalad aad iskaga cakiran oo aad u dhib badan oo yacni qof bini aadan oo uusan dul qaadan karin, laakiin hadda duruufaha jira ayaan iskaga qanacnay oon ku qasbannahay maadaama waddankeena aan ka soo qaxnay. Marka xaaladuhu aaday iskaga qalafsan yihiin, amni darrada, dhaca iyo boobka iyo hanjabaada iyo bahalka waxa u ahaay, dhibaatooyinku macnaa aaday u badan yihiin, ma garan. Marka hadda waxaasaan iskaga dhex shaqaynaa, hadda waana dhex joognaa oo qaab aan hadda uga baxno weli mataqaanaa ma aan nooma qorshaysnaa.
Ma jiraan dhibaatooyin amni oo si gaar ah aa u wajahaysaan haddii aad tihiin ganacsatada Soomaaliyeed?
Waa jiraan dhibaatooyin amni oo aan si gaara u wajahayno. Waxaa ka mid ah dhaca dukaamada lasoo weeraro, la dhaco iyadoo shaqadii ay socoto oo dadkii macaamiisha ah iyo kastamarkii ay dukaanka ku jiraan. Waxaa ka mid ah markaad dukaanka ka soo baxdo, inta adeega geydo aad soo noqoydo, in jidka laguu galo oo adiga iyo gaarigaagii laydin afduubto, inta meel laydin geysto gaarigiina la dhaco, adigana mataqaanaa teleefanada iyo waxaad haysata lagaa qaato, kadibna lagu yidhaahdo haddaa rabta inaan kusii dayno waa madax furashana sii. Marka walaal, xaaladuhu naloo geystaa waa badan yihiin, waa badan yihiin, hal iyo laba maaha.
Xasan, ganacsatada ayaa qayb ka tahay. Intii adiga aad South Africa joogtay, weli mala kulanta dhac ama weerar toos ah?
Waa la kulma walaal, waa la kulmay. Halna maahan, labana maahan, saddexna maahan. Mar anoo dukaan jiifa laygu soo jabsho, mar anoo duhurkii jooga laygu soo weeraro ee qoryo madaxna laka saaro, marna la dhaco, marna la boobo oo dukaankii dhammaayna laka madoobeeyey oo mecla aan ka istaagnay. Inta hadda aan qiyaastaydii xasuusto, almost aan lahaayo mid kasta oo $60,000 ka badan ku fadhiyey ayaa layga boobay. Inta lay dhacay oo jidka laygu dhacana hadee tirsi male walaal, tirsi male.
Yaa tahay cidda falalkaas geysanaysa?
Waa dadka waddanka u dhashay ee madowga ee bahalka waxa u ahay abaabulan ee tuugada ee aan shaqaysan, ka masayrsan ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankan horumarka ka samayda walaal.
Ma taqaan dad ganacsatada ka mid ah oo Soomaali ah oo la dilay ama ganacsiyadoodii la dhacay? Cid aad ka xasuusato ma jirtaa?
Anayba igu dhacdaba walaal, anayba igu dhacday dukaankaygii anigu aan lahay oo la dhacay lana boobay, wiil aniga ila shaqeeyhayay oo aan qaraabanahana lagu dhex dilay. Marka tirsi male, hawshaasu tirsi male.
Dowladda South Africa arrintaas ma kala hadasheen?
Dowladda South Africa markii aad la xiriirto oo falku au dhaco, waxay kuu imaahay after one hour, hal saac kadib ay kusoo gaaree. Markay kusoo gaartana tuugadii halkaanay ka baxday ay ka baxeen, number platekan iyo gaariga noocaanay wateen. Markaad ku report garaydana adaa lagugu mashquulaaba oo lagu baaraaba oo saa wax u dhaceen, xow kugu sameeyey, meeqow kaa qaatay, xow kugu dhuftay, waraysi yacni. Markaasay waxay furayaan inay docket iyo waraysi galaan. Almost hadda tuugadiina markaas waa tagtaba, waa dabagelaynaa lagu leeyahay. Waa 10 gooraan kala hadalnay, macnaha wax kasoo naasacdaadana male.
Dhacdadii kuugu darneed waxaa sheegtay in wiil adiga kula shaqaynaya la dilay. Wiilkaas qaab noocee ah loo dilay, xilligeesa la dilay?
Waxay ahayd 2018kii, dukaankayga ayuu ka shaqaynayay, yaraan qaraabana u ahay, shirkana ila ah oo dukaanka wax ku lahay. Goor maqribkii markii la tukaday kadib oo dadka aad ay wax u gataan oo customerku uu dukaanku busy yahay oo dadku meesha lacagta lagu baxsho maqalka ay queue uga jiraan oo wax gadayaan, qof walbana alaabtii ay rabtay ay gacmaha ku wadato, ayay customerka isku soo dareen, queue ay wax ka soo galeen. Wiilkii markay ku tageen xabaday sujuudda uga dhufteen.
Xilligaas adiga
Kadibna waxay ma aana jooga aniga xilligaas dukaanka, ma aana ka shaqaynayn. Dukaan kale oo asaga aan la lahay ayaan ku maqnaay oo cabaar u jiray. Isla markiiba wiilashu waa isoo waceen, waa soo orday, waa imid. Markaan imidna ninkiiyo nafta isu ku jirina un.
Maxay yihiin sababaha aad u malaynayso in loo beegsanayo ganacsatada Soomaaliyeed?
Wallahi waxay ila tahay horumarka ay waddankan ka sameeyeen iyo xirfadooda ayay ila tahay, iyo meelaha ay ka shaqaynayaan dabcan, oo ah meelihii isku raran tahay locationada ahaay oo dadka madowga ah ay deegaanka u ahayd, oo annagu aan inta ka dabagalnay aan dukaamo waaweyn ka furnay, dadkii waddanka u dhashana ayse fikraddaas aysa ku jirin. Dabcan lacagna aan ka samaynay, ganacsigana aan ka samaynay, horumarna aan ka samaynay, nololna aan ka samaynay, ayay qof walba waxay ka tahay dadkii, maadaama baagamudo ay u badan yihiin, ayaguna masayr halkaas ka yimid ayaa kaliftaan isleeyahay hawshaas.
Dhinaca kaleete, muddooyinkii dambe waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo laga soo duubay dukaamo ku yaala South Africa oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay gadayaan, kuwaas oo shabaqyo ay ku gadaaman yihiin. Cabsi miyaa jirta oo shabaqyadaasi loogu xiro halkaas?
Haa, cabsi waa jirtaa, mamna cabsina marna laga baxo, laakiin waxa shabaqaas loo samayhayo waa qayb ka mida yacni taxadarka oo ah in macnaha laga nabad galo 30% ama 40% wax kamida riskiga dadka madowga ka imaanaya xilliga yacni ay boobka ay dukaanka kusoo yaacayaan, iyo in macnaha oosan usoo gudbinba dukaanka gudihiisa oo banaanka loogu adeego. Laakiin Soomaalidu waxay u badan tahay dhexgal dukaamadoodu in qofku intuu dukaanka gudaha soo galo oo wixiisa asagu si xora u gato, kadibna uu ridda ka baxo. Marka waxaa u badan shabaqaas, waxaa u badan dadka oo Itoobiyaanka ah u badan iyo Banglaadeshka, qowmiyadahaasa u badan, laakiin Soomaalida waa ku yar yahay, Soomaalida waa ku yartaha hawshaas.
Marka dukaamadaas waxaa loogu talagalay in dadka madowga ah ee dalkaasi u dhashay aysan dukaamada gudaha usoo gelin si ay dilal iyo dhac aysan u geysan.
Haa, saasaa loogu talagalay shabaqaas in laga caawiyo oo aysan gudaha usoo gelin, khatartoodana looga nabad galo. Marka maxaa meeshaas ku yaraahayda? Xaaladihii amniga iyo dilka meeshaas ku yaraahaya. Qofku markuu arko inuu dukaankii shabaqii u xiran yahay, uusan gudaha uusan access u lahayn inuu galo, yacni wixii uu kusoo fakarayay iyo programkiisii dhama meesha wuu ka baxaa. Keliya wuxuu samayn karaa markaas sidii qof wax gada inuu iska kaga dhigo oo ku shuudgarayo oo kaa tago. Badanaana waxa ay raadinayaan waa lacag.
Adigu ganacsi ahaan, adiga maadaama aad ka mid tahay ganacsatada ee South Africa ku ganacsata, maxaa u sameysay ganacsigaaga si aa uga feejignaato khatarta amni?
Wallahi wax gooniya oo hadda aan u sameeyey ma jiraan walaalay. Rabbi tawakal horta calallaahi, Ilaah baan iska tawakalnay. Midda labaad, qaybta maqalka oo qofka lacagta qaadaya oo ku jiro na waxaan ka dhignay muraayado waaweyn oo waxaan ku xirnay bullet proofa oo xabadda ay ku soo weerarayaan aysan karin oo aysan u gudbi karin. Dabcan marka ninkii gudaha ku jiray asayfa, labadii ama saddexdii bannaanka joogtana yacni waa riskigii ay u sahlan yihiin. Wax marka gooniya oo aan samayno muraayadaas aan ka ahayn iyo inaan Ilaahay tala saarano ma jiraan.
Ka ganacsata ahaan ee dadka shacabka Soomaaliyeed ee South Africa ku ganacsada haddii aad tihiin, bal ka warrama ganacsigiina, sidii hore hadda ma inkugu shaqeeyaa mase?
Maya walaalay, maya, ganacsigii wax badanaa iska bedelay. Dadkii haddee dadkii ajnabiga ahay waa ay ku kaceen brobagando waxay suuqa loo gelshay ah in annagu waxa aan gadno ay feeg yihiin oo warshado annagu aan leenahay aan ka soo samaynay oo wax quality aysan lahayn oo aysan soo marin kontaroolkii waaxda caafimaadka. Waxaasay nagu eedeeyaan. Sidaas daraaddeed dukaamada 70% hadda waa laga aamin baxay. Dadkuna waxay ka adeegtaan meelaha waaweyn ee shoobareedyada iyo bikimbeyada, dukaamada waaweyn oo waddanka ayay hadda 70% ka adeegtaan. Annaga waa naga yaraaday kastamar ahaan, waa naga yaraadeen, macnaha aamin waa naga aamin baxeen intooda badan.
Yaa suuqa dacaayadaas idiin geliyay haddii aad tihiin ganacsatada Soomaaliyeed?
Waxaa noo geliyey ayaan isleenahay laba qaybood oo iskaashanaya. Qayb fawdo wada oo waddanka ka dilaacday oo la yidhaahdo Dudula Operation niman la yidhaahdo, oo dad madoob oo isku xiran oo ganacsatada ajnabiga kasoo horjeeda, iyo qolo waddanka deegaanka ah oo warshada ku leh oo annaga hadda suuqii intan kula tartanay aan cariiri ku gelinay, rabaan in ayaguna ay dacaayad nagu furaan oo qoladaas kala soo marayda. Labadaas arrimood oo iskaashatay, labadaas qoloo iskaashatay yaa ka dambeyda dacaayadaas nagu furay.
Marka income-kii ama dhaqaalihii idin soo geli jiray hadda hoos ayuu u dhacay.
Wax badanoo hoos u dhacay, wax badanoo hoos u dhacay.
Ma jiraan wax tallaabo ah oo ay qaadeen dowladda South Africa ama jaaliyadda Soomaaliyeed si loo sugo ammaanka ganacsatada?
Intaan marka laga reebo in dowladda macnaha saldhigyada booliska la report gareeyo oo amni daradana haysata aan u sheegno, marka laga reebo ayaguna ay leeyihiin annagaa ka mas-uula wixii amniga, wax hadda gooniya oo si khaasa Soomaalida u difaacaya oo la sameeyey ma jiraan, walaal.
Sidee ayay dhacdooyinka idiin saameeyaan, gaar ahaan noloshiina iyo tan qoyskiinaba?
Wallaahi hadda waa dareemi kartaa, nin walba waxaa ku xiran intaasoo qofood iyo intaasoo qoysa iyo intaasoo familiya ayuu usoo shaqo tegey oo ilaa Soomaaliya iyo meel walba daadsan. Saameyn badanay nagu yeelatay, saameyn badanay nagu yeelatay, maadaama uu dhaqaaleeni hadda hoos u dhacay oo qaabkii waxna lakaga gada jiray aysan sidii hore ahayn. Saameyn way nagu yeelanaysaa, laakiin haddee dad annagu waxaan nahay iska dulqaad badanoo waxa waaye Ilaahayna waa iska tala saaranay, wixii irsaaqadeennana weyn mayno, waa iska dadaalnaa insha Allah.
Maxaa jeclaan lahayd in dowladda South Africa ay sameyso si loo xaliyo dhibaatooyinka aad wajahaysaan haddii aad tihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa?
Dowladda South Africa waxaan jeclaan lahayn inay samayso in amniga ganacsatada waddankan jooga ee usoo shaqo tegey ee maalgashiga ku haysta inay amnigooda sugto, sharciyada iyo waxyaalaha ay ku dhiban yihiin ay u fududayso, diiwaangelinta dukaamada ay u fududayso. Intaasaa ugu muhiimsan. Waxyaalo badanaa jira aan uga baahannahay, laakiin intaasaa hadda ugu muhiimsan.
Ma aragtaan in uu maqan yahay doorka dalkiina ee dowladda Soomaaliya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doorka dowladda Soomaaliya ee South Africa waa naga maqan yahay, aad uuna u hooseeyaa. Waxaana keenaya dowladdeennoo haddee aan caga badan ku taagnayn oon adduunka macnaha ka ah dowlad daciif ah, iyo annagoo waddanka qaxooti ku joogna oo magangelyo ku joogna, oo qofku hadduu waddanka magangelyo ku joogo safaarad iyo lama xiriiri karo iyo dowlad midna. Laakiin dadka maalgashiga waddanka u yimid oo dowladaha shisheeye ka yimid ee processka soo maray ee ganacsiga rasmiga waddanka ku haystaa, wax yar oo dhibaataa markay soo gaarto safaaradooday la xiriiraan, caawintay ay ka heli ay ka rabeenna way ka helaan, walaal. Laakiin annaga doorkaas waa naga maqan yahay.
Marka safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa idiima shaqeysa miyaa kala jeedaa?
Dabcan waxyaalo ay nagala shaqeynaa jira, sida waxyaalahan uga baahano oo dadka go homeka soo aadaya, wixii baasaboora, waxyaala ay ku kooban tahaa jira oo service, laakiin afaaraha qaxootiga ee waddanka ma soo faragasho karto, authority umale, walaal.
Mana ka hadli karto dhaca iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed lagu hayo?
Way kala xiriiri kartaa dowladda, laakiin waa just message. Wax macnaha awooda ama tabara ma uma leh inay mataqaanaa tiraahdo ilaa waxaan lama samay karo, sida dowladaha shisheeyo waaweyn oo kale.
Lama xisaabtami karto dowladda South Africa miya?
Lama xisaabtami karto.